La baxayaan way ku faraxsan yihiin 50 iyo dhowr sano kadib inay maantay codkooda dhiibtaan oo ay golaha deegaanka ka codeeyaan oo ay waxay rabaan u codeeyaan, ururkay rabaan u codeeyaan. Aad bay ugu faraxsan yihiin.
Taliya, dad baa jira suurad xumeynaya ammaanka aad shaqada gelideen. Nimankaa maxaa ku jawaabaysaan?
Ammaanku waa nabad, indhihiina idin macallina, wax dhibaataana ma jirto. Hadda muddo 5 saacadood ku dhowaad doorashadii waa socotaa. Ciidamada amniga waxaan faraynaa, u sheegaynaa dadka in loo dhimriyo, loo naxariisto, la soo dhoweeyo dadka waayeelka ah, si fiican loo soo dhoweeyo, biyo loo keeno, aan dadka la dhibaateyn. Dadka Soomaaliya aad bay ugu faraxsan yihiin hawsha maanta socota. Marka aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay. Anu doorashooyin waa soo galay, golo deegaan gobollo ka tirsan dalkan ka soo galay. Dadka gobolka Banaadir ku noolna maantay waxay ku tallaabsadeen waddadii horumarka iyo barwaaqada.
Waa tahay guddoomiye, mas'uuliyiin xasaanad leh baa sheegay in dhibaatooyin ay ka mid yihiin qaraxyo xitaa laga cabsi qabo. Arrintaa farintaa.
Afkii qoyan dee wuxuu rabuu sheegi karaa qofka, waxbaa iska sheegi karaa, laakiin hadda waddanku waa nabad, doorashadana si nabadee noogu socota.